Loo socdaa, loo socdaan fahmi la'aba. Qolka share gareeya, qolka share gareeya. Adduunyadan waaba adduunyo aabaheed wastada. Wiil yaroo 17 sano jira inuu yidhahdo maanta naftiiyaan goynaya, naagtiyaa layga wata, oo sun soo gato, isku cabo. Ha, galaaskaasuu ku wataa, sooma ku wataa, sooma jeediin? Sooma jeediin wiilka galaaska? Sooma jeediin galaaska inuu wiilka yarkaa nafta iska qaada? Caawa waxa ku jira baa ma ii sheegi kartiin? Wiilkii isbitaal oo ku jiraa yarkaa sunow soo gatay, sunow soo gatay, sunow soo gatay. Nafta ku haysa maxay tahay? In adeer manaagaa weynaysaa? Ma gabar cayroo raayaan la weynaysaa? Waryaha, maxaa qaldan? Maxaa qaldan in adeero macaano? Maxaa qaldan? Maxaa naftaada u goynaysaa? Ma adduunkaa siil ka dhammaaday? Meel walbay naag taagan tahay iyadoo la yaa ilma iga dhaleen. Meel walbay naag taagan tahay. Maxaa qaldan in adeer? Dhibaatada ku haysa walaala muxuu tahay? Ma adduunka naag ka dhamaata? Meel walbay taagan tahay naage. 17 sanaa jirta, adduunyada kuu cusub. Saad rabtaa u raaxays balkila u baashaali kartaa, sidaad rabtida u baashaalaysaa. Naag la'aan miyaa jirta adduunka? War wiil aan wiilkaaniyo, war wiilkaaniyo, in wiilkan maanta isbitaal ku jira wax la taliya ma la waayo? Qof la taliya wiilkan ma la waayey? Qof la hadla ma la waayo wiilkan? Qof la hadloo yidhahdo, war naftaada ha goynin, war ha isdilin, war joog, war sunta ha cabin, war walaalow joog, wax yidhaha ma la waayo? Xamar waxa jooga, wixii raacayaan la Xamar jooga ma dhihi waayo cunugaa sunta wax ka qabta ma la waayo? Se cunug waa cunug yar, waa cunug weyn maaha, waa nin yar, waa ciyaal yar yar waayo TikTok iskaga furan. 17 sano uu jira asagoo dhan. Nin weyn maaha ninkaan, waa cunug yar weyn. Sun uu caba maanta, galaaso tuu biyo kusoo shubtay caagado oo albaabka hoos ka xirto, sun caba, albaabkaa loo jabiya, ambalaasaa qaada, ambalaas ayaa lagu qaaday. Bal ka warrama marka, bal ilma adeerayaalow ka warrama. Qolka share gareeyo, commentiga aanay furayo, qolka hala share gareeyo. 40 qof. Bal Ilaah baan ugu dhaashay, wiilka yarkaa inuu sun qasto oo sun cabo maxaa ku jirabi kara? Wiilka yarkaa inuu sun cabo, waxa cayroo Xamar joogo raacayaan lama ka celi waayo cunug yarkaa sunta? Dadkan raacayaan loo Xamar joogo, wiilka yarkaa sunta ma laga celi waayo? Ma la dhihi waayo waryaa hasdilin? Waalidkiisa iyo tolkiisa ma xiri waayeen cunuga yarkaa sunta cabaya oo galaaska sunta tuu ku qasta cabay oo ambalaaska guriga intii la jabiyo lagula cararay? Qof cayroo raacayaan lama jooga miyaa Xamar? Cunuga waa cunug yar, maskaxdiyaa ismartay, naaguu wakti geliyey, qarash ka baxay, meel walba ay isla tageen, baalka la yidhaahdo jacayl isla jira ayaa laga kor qaada, laba fiilaa istaabatay. Kuwaan marka cayrka raacayaan loo Xamar jooga ma cunug yarka inay badbaadiyaan waxay isku dayi waayeen oo isbitaalka caawa dhex jiifa oo suntii laga miiraayo, asaga dhammaa tubooyinkii ku xiran yihiin. Qof cayra oo isku naxaya male. Nacalaa waalidkood ku yaala cayrka, nacaladaa wax isku naxaya male niyo. Aabood ha waseen. Waxaan cayrka laleeyahay isku keekeen waa islamaba dhalanba niyo. Waxaan cayrka laleeyahay Xamara joogaan wax isku keekeena wey islamaba dhalanba, nacalaa dhalay. Cunuga yarkaa inuu isdilo way daawanayaan. Cayrkan Xamar jooga wax isku keekeena wey cayr islamaba dhalanba, nacalada caaw dhasho waa boon aa naga buuxdaba niyo. Ha, waxaan guula caddaha la sheegaya baktiyaa naga buuxaba, maba isla dhalanba cayr. 10-ka jufo cayr oo la sheegaya isku keekeen weeyaba niyo, dad isla dhasha maa. Nacalaa waalidkood ku yaala. Cunuga yarka ah sunta cabaayo oo caawa isbitaalka ku dhex jira, qof kala hadla male oo la yidhaa waryaa nin yaraa taa, waryaa isdeji, oo taleefonka tay ka qaadan la yidhaa waryaa jooji. Ha, wax dhahaya male. Ilaah baa inagu dhaashay, wax dhahaya male. Naagtaan ma seexata miya? Na adiga ma seexata miya? Qolka maxaa u soo gashaa adiga walaalay? Ma seexata miya? Maxaa kaa qaldan? Ma seexati adiga? Kacsifee baraha ku haya maxay tahay? Ma seexati? Ana iga yeesh. Naa ma hadashin, mud ha gelin adiga, mud ha ii gelin. Hadal meesha aniga sawir ilama gelay sida hadal adiga meesha isoo fuulina inaad dhiiqaystaan rabaa. Hadal adiga midaan Dr. Milgele leeyahay hadal ma maqlaysaa? Naa ma hadasha adiga. South Africa nin la'aan miyaa ka jirta adiga? Maxaa kaa qaldan? South Africa nin la'aan miyaa ka jirta? Niman ma joogaan miya? Maalin walba daaqadeeda ha ka soo dhakoolsane. South Africa nimanka jooga abaloolayaal miya? Dadka commentiga maa ka xiran, qolka ma share garanayaan. Commentiga waa furaya, qolka ma share garanayaan. Waxaan qolka waa inay share garanayaan. Naaheedhe adiga qolka maalin walba dhoc u adiga soo leh, sida uunrayska camal dhoc u adiga marba qolka soo leh. South Africa niman ma joogaan miya islaantan?
Qolkan Gurceel aad maalin walba soo fulayso oo laleeyahay qof walba leeyahay Gurceel marxuun la iisoo qoraayo oo aad daaqadiisa ka dhakooshid, waxba kuma noqonaysa. Nimanka South Africa jooga niman maaha miya? Waa kuwa ilmaha yararkaa 17-kaa sunta cabaayaan. Ma maqlaysaa, Dr Milgo? Ilaah baan ku dhaartay, baatiya gadaa naagta iskaliyaha weyn waxay ku leedahay dhakhtaraan. Xaggee dhakhtar ka noqoto? Weligeed xataa isbitaal maysa tegin, xataa jaamacad ma aadin, iskuul ma aadin. Waa naagta adkaata qaali tiraadoo kale. War ilaah baa inagu dhaarshaye, bal ilaah baa inagu dhaarshay, naagtaas hadda dhakhtar Milga ugu qorantaa, wallaahi dukaanay waxay ku gadaa huudhayda, dukaan ku gadaa maryaa xunkaa maarata, cabaayadaha madmadow iyo sigisaanta iyo waxa xunkaa saabuunta iyo maarata ay ku gadaa. Naagtan qolka inay ka degta lagama yaabo, saasay u fadhisaa. Gurceelow isoo qaba, mar WhatsAppka iga soo wacee, mar inta ii soo fuulaysaa. Naa walaalay macaanay, South Africa nimanka jooga niman maaha miya? Naa Dhaktar Milgoy, maxaa kaa qaldan? Maa baatayaasha hataa gatid oo cashaysid oo salaad tukatid oo laba rakacoo sunnaa ku dartid oo aad seexatid adoo asajo qaba. Qolkayga ka bayuugtaa, saas usoo fulaysaa, isoo qabo. Haa, dhaxanaa hayso Gurceelow, qabooba ahaaya, maanaa qabow kaa bixi kara. Ilmihii yararkaa waa kuwan sunta cabaaye. Waxaan cayrka Xamar jooga waa isku keekeen, wax isla dhasha maaha. Wiilka yarkaa sunow cabay, abgaalaana dhacay, cunug balaayo abgaala meeluu ka soo baxa ma aqaane ayaa gabadhii ka wata. Cunug yarkaa laba fiilaa istaabtay, caagaduu ku qasta biyaha xoolaha markay cunto baasha layaa shilinta sunta lagu la mariyo ayuu caagad ku shubtay. Cunug yarkaa isbitaal ku jiraa. Naagtaa feeraha weynna meesha ii saaranta, wiilaa iga dhiman rabo. Dr Milgo intaasaa la egtaa, balbalaarka kilkilihii caloolaa yeelata. Maa gym aadid oo exercise garaysin aad eray waadii daaqada Gurceel ka dhakoole. Ilaahay maa ku soo nacay, aniga maxaa igaa qabanaya? Dr Milgaa la yidhaahdaa Dr wallaahi waa naagta sariirta korkeeda chocolate ku cunta. Naagtaas hal bokis oo aaskariin ay soo qaadataa iyo waxay ku sariirta korkeeda naagta ku cunta kawaran ee baalkiliya chocolate ku cunta. Midda cunta Xamar joogto oo jareerta waxay tiri: "Adkaata qaali, waxaan hayaa chocolatedaan hayaa." Haa, ninkiiyo naagta hamiinkii si fiican ay isku cimaamadaya. Waa naag reer baadiye ah oo midkii Idris Beeba intuu caawiyo yaanyo iyo bocor iyo kabsar caleen gadi jirto, tiraa qasqasaan gadaya. Weligeed xataa iskuul ma aadin. Ayadii Fartuun Balbalaarka iyo midaan maslaxa la leeyahay, midka raacaya alla qaba iyo wax oo dhanba iskuul ma aadinba. Kurtood kiimikay gadayaan naagaha wejiga dhan halkaas. Naag kastoo Soomaaliya meeshaasay ka guduudan tahay. Labadaas daan waxaa u malaysaa shile inay ka qaniinta. Middaa Dhaktar Milga fiira sawirka u saara, labadaa meel koodka feer si looga garaacay waxaa u malaysaa dhiig in loo mariyey. See baasha daawada labadaas meel ay qofka ka dhamaysaa, eber aa daawo ka dhiga naagii Soomaaliyeed say isku lahaayeen iscadeeye. Nin kasta saa macnaha u ag fadhiisateen. War daawada iska dhaaf, war cadayska iska dhaaf, war aan baraaro gaarnay wax barta, war joojiya kiimikaada. Orod iga tagdha, iga baxa qolka, iga baxa qolka, aku keliyahaada weyne, iga baxa qolka. Saasay u ordaysaa Gurceele aayad qur'aan meesha ku akrinaya, daaqaday iga dhakooshaa, iga baxa qolka. Ilmihii yaryarka ahaa maxaa u malay? Bal cunugan yarka ah firi, gabadhiyow sudhu caba ka tagta. Bal ciddaan cayrkan ka dhashay inay naclad nacad dhashay yihiin. Cunugii yarka ahaa way badbaadi laayihiin. Sun uu caba maanta isbitaala lagula carara, ambulance guriga ka qaada, koobkaasuu ku qasanayaa sunti. Waa cunug marka horeba naf ku jira asagoo dhan waa 20 kilo, waa asagoo dhan 20 ma dhammaba, xataa waa 15. Asagoo dhan gacanteedaasaa ka weyn. Awalow marka hore cunugan yarkaa cunug yaroo iska ahaa oo caata ah, suntii xoolahu caba caawa. Qof kasta wuu daawanayaa, qof kasta wuu daawanaya. Bal cayrka Xamar jooga, aniga cayr midgaaba nagu jiraba, wallaahi oo bilaa tala cayrka in la baaro wey. Dad midga ah ayaa nagu jira cayrka dhexdanada. Dad waxaa nagu jira mid cayrka waa laga buuxaa, midgaa ku dhex jiraba. Isma gurmadaan, isma caawiyaan, iskuma yimaan. Cayrka ha la baaro. Qof cayroo daamo waaweyn oo wejiga ka cayin haddaa arta, cayr maaha, maba ahaba. Qofka cayrkaa sideeda inuu caato yaha wey. Cunugan yarka ah wax badbaadiye waa la waayay. Gabadhaa khiyaantay wixii uu haystay, wixii dadkao dhan ay oo macnaha tolkiisa siiyeen iyo waalidkii intay ka qaadatay naga tagta. Caawa dhalashay dhiganaysa ayadoo daasgaraynayso saas leh oo nimankii dhamm ay wada niikinayaan oo lacagtiisii iyo wixii hore ay ka qaataas ugu baashaalaysa. Caawa soo gashay cunug yarkaa laba garaafo oo sun uu cabay, laba garaafo oo sun ah ayuu cabay cunug yarkaa. Laba garaafo oo sun uu cabay. Bal Ilaah baa inagu dhaashay caawa jabka, bal caawa gabadhaas dhibaatada inoo geysatay. War gabadhaa Murursada iyo ninka Abgaal jabka inoo geysteen ka warrama. Qolka sheergareeya, elmaadari oo dhoobantiina, qolka shaashada ii garaaca oo sheergareeya.
Bal Ilaah baan igu dhaashay, dhibaatada naloo geysta ka warrama. Qof cayroo Xamar joogo wiilkan ka hadlana male, waa la daawanayaa, qololkaa lagu shidanayaa. Anigana walaalkiis baan ahay, iima imaanaya inaan wax la qabtaan rabi. Aan idhaa manaagaa weynaysaa sunta dooligu caawa cabay, inuu wiilka sunta dooliga caba caawa ka warrama. Cayrka Xamar jooga gungun dhashaa tiinaan kuri niyo naclaana waalidkiin ku yaalna. Xamarka cayrka jooga qof wiilka ka hadlay, war sunta jooji, war isdeji, adeer isdeji, abow isdeji, qof dhaha male. Sun uu cabay cunug yarkaa haddeer isbitaal ku jiraa, tubooyina afka meel walba uga xiran, oxygen xataa waa la buushgaraynayaa si looga matajiyo. Cunug yarkaana fartaasoo walaa caato daraadiis, asagoo saas galaas kulaha arkay, saas intuu galaas ku yiri, markuu halkaas marsiiye galaaska suntii oo wixii dhammaa ku shubay oo hal mar qalab siiyey. Bal Ilaah baa inagu dhaarsha, ka warrama marka. Bal Hawiyahan aan ka dhasho jacaylka aan sun u cabayn xaggaa ka keenna? Annaga Hawiyahan aan ka dhasho futada madow goormaan jacayl naqaani? Annaga madaaroodaan isku malayna, Hawiye maa jacayl yaqaana? Annaga Hawiye maa jacayl yaqaana? Sida xoolaha isku wasnaaya, Hawiye jacayl yaqaana maa jira meeshaan? Naagta markay qooqan tahay, ninka Hawiyaha markay qooqan, futada isku dhiibtaan, horey tay dhibac isku siyaana seexdaan. Xaggee annaga romantic iyo Hawiye iyo jacayl xaggaan ku aragnay? Ma jacayl aan naqaan annaga? Maxay tahay 2025 laleeyahay Hawiyaas jacayl sun u cabaaya? Hawiye ayaa jacayl sun u cabaaya maanta lagagaa ka warrama. Hawiyihii sida geela iyo ariga isku koraaya, sun in maanta la cabaa la bilaabo. War Hawiyahan aqaana maaha miyaa? Dadka dad cusub maa la keenay? War hadday naag kaa tagto, ma naagaa weynaysaa? Siillay kaala tagto, siilna bannaanku yaallaa. Maanta naag hadday dhaqaaqdo oo ay kaa tagto, ma siilaa weynaysaa? Mid walba ayadaa kula walaalow. War waxaan ayaalahan aan ka dhasho kurtumada ah xaggay ka yimaadeen? Naclaa waalidkood ku yaale. War Cabsiye oo sun cabaa ma arkaysa? War Habaraaji sun cabaysa ma arkaysa? War Babaasho sun cabaaya ma arkaysa? War macnaa yaba dhowr kaca sun cabaysa ma arkaysa? War waxaan ayaanlaha aan ka dhashay, ayaanla cayro kurtumada maxay ahaayeen oo sunta cabaaya? Naclaa dhalay. Qof ayaanla cayra waaba mucjisada cayr ku jirta wey. Annaga ayaanla cayr adduunka Gurceelaa tirahda waa marxuun. Habar kastoo ayaanla qolay ii fadhisaa, kii xunkaa Gurceelka maaragteen, Daaroodka leefleefa, haa, Sacadow leefleefa. Habar kasta oo cayra iyo odag kasta oo cayra iyo wiil kastoo cayra iyo gabar kastoo cayra Gurceelay ka maseersanta. Kii xunkaa Gurceela maaragteen, habar kastoo keliya weyn oo calool weyn iyo odag kastoo harag ah oo ayaanla ila sheegta meelow iisoo fariistaa. Laakiin ayaanluhu isma caawiyaan kuri. Cunug yarkaa caawa isbitaal ku jiraa, hal hal caagad oo wuxuu cabaan kursuna. Nacalaa waalidkii ku yaal ayaanle, nacalad nacaw dhashaatiiniyo. Ha, ayaanlahan xunkaa cayroon ka dhashay ismaba caawiyaanba. Cunug yarka ahay naagtii Murursada markay ka tagtay oo Abgaal ay ka wateen, eygu dhala gabar ree ayaanla muu waayey? Ma Guraceelow ka waaya gabar ree ayaanlaa? Kalabka kalabku dhalay gabar ree ayaanlaa maa Gurceel ka weysa? Waryaa, Gelijir iyo Ceeb Rareed iyo Laanle iyo Boob Dheere inta ka dhaxaysa iyo tuulo gabanay ka buuxaane, ma naagaa weyse? Iimaanka Allah kaa qaaday. Maxay taa naag kaa tagta masiilaa la weynaa? Meel walbuu siil yaallaa haddeer. Macnaha siil qiimuu leeyahay maba jirtaba. Naaga iswasaya TikTok la keenaba, laba naagoodoo iswasaysa TikToka ma la keena oo mid walba naasaya madaxiga ka weyn yahay oo siil saas iskugu xogaya soo lama keena TikToka? Ma haddaa siil qiimo leeyahay? Waagii geela iyo laga bixi jira fardaha iyo qoriga lama joogo. Mid walba hadda ayagoo iswasaya naagii la keena, ma siilaa weyne? Naclaa ku dhalay, see sunu cabe? Waryaa, magacii ayaan loo dhan uu naga ceebay inkaar Allaha kuruudka. Qof ayaan la xabadu ku dhinta waa la maqli karaa. Qof ayaan la cayra xabadaa disho waa la yaqaanaa. Qof ayaan la cayra xabadaa ku dhacday waa la dilo, wax la yaqaan. Laakiin nin ayaan la cayra sun u caba naag, naclaa ku dhalayo. Ayaan la maba tiidba marka niyo, maba tiidba ayaan la niyo. Ma wiil ayaanlaha sun cabaaya oo naag u cabaaya kontonleya maxaa u cabay? Naagtu siilkeeda delta fuck you lagu yidhaha, orod aada le meesha aadaysa. Bil iyo mucjiso iyo iska dabureya kaa haree. War maxaa qaldan? Ma maanta ayaan la saan u soconna maxaan keenna sun inaan siil u cabno? Maanta ayaan la cayr waxaan keennay saan u soconay inaan sun u cabno, siil aan keennay. War bal dhaqanka noocaana ka warrama. War magaciiyaa naga wasaqayseen, naclaan dhalay, magacii baa naga wasaqayseen. Cunug xunoo 16 ah iyo adagoo 17 sano jira. Fiiri maanta naagta waraa 17 sanaa jirtaa, adduunyadaa kuu cusub. Xilligan inaa ilba dhasho looma baahnaba, inaad baashaashid, sida loo dagaalamo, sida maaragtay wax loo tabcado, sida wax loo bartaa la bartaa xilligan oo kale. Maxay tahay naag hadday kaa tagto socaa la yidhahdaa? Waryaa, wiil ree ayaan laataa, naclaa ku dhalay, hore u socaa la yidhahdaa niyo. Ma naag la'aanaa ku haysa? War Saleebaankii sun ma cabaayaan? War Sacadkii sun ma cabaayaan? Saruurkii iyo Sifaallihii ma cabaayaan?
Annagii ayaan la cayr sunaa cabaynaa maanta. Guraceelaa noo waalan, shahwahaa waalan, Guraceelaa waalan, tooxowaa waalan, si loo lahaa. Haddeer ciyaalka yararkan 17-ka ayaa sun cabaya. Dhiigga igu kacsan, wallaahi oo billahi tala, dhiigga igu kacsan maanta. Qof ayaan la Xamar joogo wiilkaan badbaadiya male. Qof ayaan la Xamar joogo le wiilka yarka ah sunta ituu ka qabta meel ka dhiga male. Saleebaankana goos isku riixaana nooma gurmanayaan. Afaraan abti woo Saleebaana jiro, Cabdigaaba meeshaan fadhiya, gowsay isku haystaanba. Qolka xataa sheerka ima taabtaan. Saleebaanka waa cusuriyeenaan ku Saleebaanka. Dadka garyaqaan soo daawaya maana wax ka sugaya. Garyaqaan dadka soo daawaya maa Saleebaan wax ka sugaya. Garyaqaanaaba u xiranba, maba ka hadlaayaanba, gowsay isku haystaan iyagoo dhan. Garyaqaan wax ka hadlaa ama aragteen? Cabdigaabkii niniikinaya iyo ree Warsamihii iyo Faarax Rooblihii iyo wixii dhan iyo ree Xirsigii niniikinaya, qof iyo dashame iyo wax dhaaqaya male. Yaa arka garyaqaan wax ka hadlaya? Sawiradiisay wataan. Sawirka garyaqaana naag walba u saarantay, habar walba, oday walba oo wataa, wax ka hadlaya male. Qof u ducaynaya ma jirta. Garyaqaan ilaahu soo daa qof dhahaya male. Habar kasta markuu hadlaaya daawadaa bis, laakiin hadda wax ka hadla male. Islaam walba waxay ugu qancinaya garyaqaan wuu soo socdaa. Waxa soo socda dhir miya? Soo ninkii in laga hadla maaha. Saleebaan kaasaan ku ogaaday. Weligaa qof haddaa maqashidaan ku iri, haddaad maqashid cadow outside-ka ha iska ilaalinin, laakiin dadka ehelkuu xiga ugu xun. Wallaahi maanta garyaqaan waxa xira waaba Saleebaana aaminsanahay. Dadka gastiga ku jira iga baxa qolka ii shargaree. Garyaqaan waxa xiray waaba Saleebaan. Garyaqaan waxa xiray wallaahi bilah waa Saleebaan. Ilaahu hooyada abbay qaad. Garyaqaan waxa xiray waaba Saleebaan. Se wiilkaas qof Saleebaan oo ka hadlaya ma arkaysa. Anaa lai imaana, aryaa Gurceelow, aryaa Gurceelow leeyahay. Maantana ilmaha anagii cayr waa kuwaan sunay cabeen. Magaca Ayaanle maanta kabacdi waaba laga cararaaba. Hal qof oo Ayaanle cayroo wiilka yarkaa ka hadlaya ma arkaysa. Naagtii waa ka tagtay, caagad dhanoo sunow cabe, saasta u qastay tou suqan, saas uu hal mar isku shubay. Eber dhiigga maanta igu kacsan, wallaahi oo billaah oo tollah. Ayaanle rumaatig xaggee ka yihiin? Ma nin tuulo Cali Xasan ku dhashay? Ma nin tuulo Cali Xasan ku dhashay? Aawa dhashiika muxuu qabtaa? Midkaan dhashiika ilma adeerada Xamar jooga muxuu qabtaa? Cunuga yarkaa dhalada dhalada xuntaa oo suntaa muxuu uga qaban waaya? War ciyaalkan Xamar jooga ayaanlaha ah, ha cunug 16 sano jirta isagoo 17 sano jira maxay iska dhalayaan? Naagta 16 sano jirta meel laga mara male, waa carruur weliya. Asagana 17 sano u jiraa, caqli kala go'a male. Kacsigaan balaayo oo xilligaan la bilaabo maxay tahay? Bal ii kaada, midkaan ciidankaan soo qabanaya, ayaanlahaan wada wareersan. Bal ciidankaanaan weydiinaya, ii kaada, kan ciidankaa inuu ii sheegaa laga yaaba. Qofka hadlaya ma arkaysiin?
Waraa dhashiika waay seetaa Qorceelow, dhashiika waay.
Warniyo cunuga yarkaa maxaa u xiri weyseen oo sunta caba galabta oo ambulance lagu qaada?
Warniyow, canug waa iga fakaday ilaa xalay haaye kowdhe.
Laa ilaaha ila Allah.
Canugu waa iga fakaday, ciyaal xawaallaha u galay, waxaa waalay jeceylow iyo qooqaagaa sunta siiyeen canuga, ma fahat?
Hadda in adeer cunugu waa yar yahay, cunuga moogtaa wuu foorjoobay. Naag aad macnaha tacab ku beeshay.
War odaygiyaa raadaa, war cidda dhanoo ka dhuuntay, odaygii aabihiisaa raadaa ilaa caawa, aniga aabihiisa la socona.
Walaalayaalow, horta hal midaan ku weydiinaa saaxiibow. Laba nin ree ayaan aan wada hadlaynaa. Raggiinan ayaalaha Xamar jooga oo dhallinyarada ah, ma dad xanuunsanaa nahay? Ma waana connection family aana ahayn? Ma waana isla cayrka? Horta maqaar guul cadda kuwa liiraa maa nugu jira oo midga ah miyaa nugu jira ayaalaha?
Wallaahi qaaraa iska qosqoslaya, ma fahatay, oo wuxuu ku waayay inuu dhintaa fiicnan camal, ma fahatay?
Hadda marka fiiri, Ilaah baan kugu dhaarshee, adduunka cayr reerka in laga qabto u baahan waa Ayaanla cayr. Adduunka cayr waxaa lugooye ku riday Ayaanla cayr wey waxaa laga qabta cayr.
Hadda Gurceelow, canuga isbitaalkuu yaallaaye ee ma xirnaa?
War cunuga anaa kuu sheegaa, cunuga raggan ninkan Haramcad oo baalkale boqorka Haramcad ha loo dhiibo taleefanka, ha ka qaado, maadaama asagoo ciidamada maanta oo nin ree Ayaanla nagu matala meesha uu joogo. Wiilkan boqorka Haramcad ha xiro cunugan, taleefanadana ha laga qaado. Cunugu waa yaryahay weli, cunuga waa majuur, waa weli wuu yaryahay. Naagtaana cunuga wuxuu lacag haysto dhan, wixii lacag loo aruurshay ama tolka siiyaan ama waalidka siiyaan ayay hal mar ka qaata. Caawa mataqaa naagta waxay samaysay?
War xalay Ani xalay ila ceshay, moogtahay, wuxuu dhahay 6000 oo aruursaayo rabo inaan ku tahriibo, fartaa ka saaro dhahay cidda, ma fahat?
Adi hadda galabta waxay samaysay mataqaan gabadhii 3000 daawanaysa.
15 caruura oo tima dheer dheer oo Abgaal iyo Sheeqaal iskugu jira iyo Mursate keentay. Xalfad weyna dhigata bay tiri, wixii kusoo mara ka mayra camala. Markaasaa marba keega afka loo gelinaya cunugu wixii markuu arkay dhala sunti ariga lagu dhaya, marka shilinta cuntuu soo gata.
Horta waa ka dharga bahasha saa'id, hadda waa la dhaqooyaa, ma fahat?
Hadda marka maxaa noo xala? Marka adduunka suntan ayaanlaha ay cabayaan oo habaraji iyo sabuux iyo babaasha iyo dhowro kaco aysa cabayn oo ayaanlahan ay cabayaan, maxaana anaga qof ayaanlaha xabadaa disho waa maqli jira ama wuu dhaawacmay, laakiin ayaanlaha naagu sunu cabaya maxay tahay?
Ka waran. Ilaahay kugu dhaarsha, ka war hadda reer Sharmaako dhan isku soo baxay. Ninka waa nin reewel, reer Sharmaaka, reer Sharmaako dhan hadda yeecaya cawada, ayaga kusoo wareejin isbitaalkii. Ninkaa ka tashgeystaa dhan ama si yeesha adinka nii taallaa, ma fahat?
Aniga Ma aniga waxaaba islaaba waa gaban arile, kuwaan xunka ariga dhaqda, caanay gataan, xoolo kale ma haystaan. Alla asigu waa reer Sharmaake.
Sharmaako waa
Hadda Sharmaakaa reer magaal waaya, kuwaan xunkaa.